Iyadoo ay ku beegneyd maalintii labaad ee isu soo baxa urur siyaasadeedka Ifiye, waxaa halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare magaalada Garowe isugu soo baxay boqolaal ka tirsan taageerayaasha ururka, xubnaha urur siyaasadeedka Ifiye uga sharaxan golaha deegaanka ee degmada Garowe iyo qaar ka mid ah asaasayaasha ururka. Muddadii uu socday isu soo baxu waxaa lagu soo bandhigay ujeedooyinka loo aasaasay ururka, waxqabadkiisa iyo wax ka beddelka uu ku samayn doono haddii uu ku guuleysto xubnaha golaha deegaanka ee degmada Garowe. Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Garowe uga sharaxan urur siyaasadeedka Ifiye oo bulshada ka codsaday inay codka siiyaan ayaa tilmaamay inay wax badan ka qaban doonaan horumarka caasimadda.
Waxaa taagnaa xisbiyo siyaasadeed oo runtii horey loo soo tijaabiyey lana arkay qaarkood waxqabadkooda. Qaarkood waddanka waxay ka rideen dagaallo bay ka rideen, qaarkood waxa ay qorsheeyeen in dalku ay ku noolaadaan nolol aysan raalli ka ahayn. Waxay magaaladan u baahan tahay dad u adeega, waxay u baahan tahay dad aan ka shaqaysan, waxay magaaladan u baahan tahay dad garanaya dadka dantoodu meesha ay ku jirto, gaar ahaan dadka ku nool IDPs-yada. Waxaa lagu khasbay oo ururada qaarkood ay ku wadaan jajuub iyo in ay xoog ugu codeeyaan. Arrinkaas arrin shaqayn karta ma aha.
Bannaanbaxa weyn ee ururka Ifiye. Marka dadka waxaan ugu hambalyaynayaa inaan maanta ay tahay maalin weyn, Ifiyana uu yahay ururka aanu rajaynayno in uu hoggaan wanaagsan oo ka wanaagsan ururada kale uu ku hogaamiyo Puntland. Ifiye waxaanu ognahay inuu insha Allah ka beddelnaan doono xagga wanaagga, maamul wanaag, horumar, adeeg bulsho.
Reer Puntland markana siinka nage, reer Puntland, Digil Mirifle, Jareerweyne, xildhibaankiina ahaa odasiinku baahana ifiya inta ugu oytan. Guul, guul, guul ifiya, guul, guul, guul ifiya, guul, guul ifiya, guul, guul ifiya, guul.
Dhaaro waxaa taagan maantay dhammaanteen reer Puntland dimuqraadiyad loo dareeray. Ifiya waa aayahaaga, muwaadin codkaaga sii. Ifiya waa aayahaaga.
Annaga waxaan nahay jiilka hadda cusub oo soo baxaya, siyaasadda u tartamaya, nasiibkana u yeeshay in ay maxaan ku idhahdaa ka faa'iidaystaan doorasho qof iyo coda. Sidaa daraaddeed waxaan idinka doonaynaa inaadna taageertaan.
Qaar ka mid ah asaasayaasha ururka oo goobta ka hadlay ayaa bulshada uga mahad celiyey isu soo baxa iyo taageerada ay u muujiyeen, iyagoona tilmaamay in ururku uu u taagan yahay midnimada iyo horumarka Puntland.
Bulshada reer Puntland uma baahna siyaasi daalay, uma baahna haddii Alla kuu royahay waxqabad afka baarkiisa ah. Waxay u baahan yihiin waxa la taaban karo, halbeegga iyo haddii Alla kuu royahayay waxa aanu ka duulayno waxaa weeye aqoon iyo adeeg waxbarasho. Sababta loo tartamayo waa in loo adeego dowladaha hoose. Waxqabad dowladda hoose qofkii ku ololeeya, qofkaas ayaa ka run sheegay ololihiisii uuna noqonayaa sida dhabta ah. Bulshada hal qodob baan rabaa inaan kula dardaarmo. Qofka ku siinaya lacag oo ku dhahaya igu codee, qofkaasi wuxuu qiimeeyey, wuxuu qiimo tiray qiimahaagii iyo waxa ahayd. Waxaan codsanaynaa haddaannu nahay ururka siyaasadeedka Ifiye, waxaannu doonaynaa in aad qiimayntaadu aysan noqon wax maalinla ah.
Kan hadda soo socda oo Puntland wuxuu noqon doonaa mid casri ah ee aynu dooranno qofkeenna, oo nin kastoo reer Puntland ah uu fursad u helo inuu codkiisa kula soo baxo xildhibaan ku habboon. Kii ka horreeyey eenu 24-ka sane ku soo jirray eenu ku soo caalamaalnay wuxuu ahaa mid khafiif ah oo odayaal iyo ninaan danyarayaal iyo waxaas. Kan hadda waa dan weyn. Reer Puntlandow, yaan durbaan beena layni tumin, yaan durbaan beena layni tumin. Dhabbadiiba cagta saarteen, dhabbadiiba cagta saarteen. Dimuqraadiyadda ahayd dhabta ahayd, ninkaa rabto oo aad garanayso oo aad leedahay waa hogaamiye suuban baad dooranaysaa. Waxaynu dooranaynaa dad kufkeenna, waxaynu dooranaynaa 30 sano aanu maamul ku dhex jirnay ma aynu helin kuf ku filan dalkeenna. Dhabbooyinka qalqaloocnaa ee nin jeclaysiga ahaa, ee qof jeclaysiga ahaa, ee nin tooxsiga ahaa, ee ku dhisnaa laaluushka iyo naasnuujinta waynu ka baxaynaa. Haddaad aragtaan nin codkiina gadanaya ama dan idinka yeelanaya, waxba inima wado. Waa dukaan nin wax kaa gata weeye, kugu soo laaban maayo, kugu soo laaban maayo. Innagu waxaynu rabnaa waa ururkeennu, ururkeennu waa urur wadaniya, waa urur mooraala, waa urur doonaya inaan xumaan dame iyo dhaqankii qalloocnaa inaan ka korno.
Cabdirashiid Bashiir, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.